Habeenka Isniintu ay soo galayso, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, hoteelka caalamiga ah ee Lotus ee magaalada Jigjiga. Buuggan aan hayaad ujeedaan, buug la magac baxay Tala Guur oo uu qoray walaalkeen Fadiilatu Sheekh Doctor Cabdilxaliim Macalin Yare.
Ruux daacadoo nololala dagaa tahaye, dahab iyo xariir dhayman qaali baa tahaye, gabardiin lahoo.
Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu waslama calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka ku hareereysanba, waxaan ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa in ay kasoo qayb galaan kulan aada iyo aada u qiimo badan. Barnaamijkaas oo ah habeenka Isniintu ay soo galayso, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, ay bishu tahay 18-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Programkaas oo ka qabsoomi doona hoteelka caalamiga ah ee Lotus ee magaalada Jigjiga. Programkaasi wuxuu ku saabsan yahay buuggan aan hayeed ujeedaan gacanta ku hayo oo ah buug la magac baxay Tala Guur. Buuggan oo ah buug talo iyo tusaale iyo kaa siinhaya runtii tilmaamo wanaagsan guurkaaga iyo qof walba oo runtii ku haminaya inuu guursado. Waxaynu ognahay guurku waa sharci, waana aada iyo aad barnaamij ay diinteennu u ammaantay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa walaalaha inay kasoo qayb galaan buuggaas oo u qoray walaalkeen Fadiilatu Sheekh Doctor Cabdilxaliim Macalin Yare, oo nin runtii qaali ah, deegaankana wax badan runtii u taray, culimo ah, dhanka kaletana arrimaha bulshada iyo wacyigelintana ka shaqeeya. Aad baad umahadsan tihiin. Ballanteenu waa habeenka Isniintu soo gelayso iyo bacda almaqrib iyo hoteelka Lotus oo ku yaala magaalada Jigjiga.